In ka badan 9,000 rasaas nool nool, qoriga nooca loo yaqaano bareemka ama darandooriga u dhaca ayay gacanta ku dhigeen geeshka deegaanka Soomaalidu. Gaari sumadiisu tahay caasimadda dalka ee Addis Ababa, ka soo boqolay Adama, Oromiya, ku wajahnaa daanta waqooyi bari ee Baali. La socdeen saddex ka mid a raggii watay ayaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan birgeedka labaad rajimiintigiisa saddexaad ee xoogga gaarka kana howlgala aagga qabalaha Dudumo Cad ee deegaanka Soomaalida. In ka badan 7 barjoogsi oo bariga Harargey laga soo bilaabo caasimadda Oromiya ee Adama ilaa bardhamaadka looga leexda Baabili ayay si nabdoon ku soo jibaaxeen iyagoon arkin wax baaritaan culus. Markay cagta soo dhigeen dhul deegaanka Soomaaliya ayay shacabku ka shakiyeen, taasoo kaliftay inay wargeliyaan hay'adaha amni ee deegaanka, kuwaasoo baaritaan kadib helay goobihii ay kusoo laxameen hubka. Gaashaanle Dhexe Fadxi Cabdi Jaamac oo ay xiganaysay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in sida qiraal afkooda laga helay raggani hubka sitay ay u dusin rabeen kooxda Onaag Shene oo ay baarlamaanka Itoobiya u aqoonsadeen kol dhexe inay yihiin argagixiso.
Keelaga Dumcadka ayaan gaari ku qabanay hubkan sharci darradooday waa qorigan bareemka ah, xabadan rasaasta oo akay ah 47 oo ah 9130 xabo oo xabad oo akay ah. Wuxuuna ku socay inuu halkan maro oo uu Lagahida maro, uu Sallaxaad maro, oo halkaa Gandhar gobolka Baale uga gudbo, Gandhar uu ka iibiyo mataqaanaa Shanee, inuu Shanee mataqaanaa u waday hubkan oo ay ka ganacsadaan oo ay ka iibiyaan.
Gaashaanluhu wuxuu xusay in isku xirnaanta shacab iyo hay'adaha amni ay meeshii ugu wanaagsanayd marayso, loona baahan yahay in markasta sidaan u wada shaqeeyaan.
Annagu markuu Baabili uu ka soo leexday, uu Baabili uu marayaanu xogtiisa helay. Xogta waxaan ku helana waxa weeyaan waa shacabka annaga deegaanka aan isku xidhannahay, maadaama Baabili markii laga soo leexday deegaanka in la soo gelayo, shacabka halkaa mataqaanaa noo jooga ayaa xogtiisa la soo siiyey. Gaari hadda ka hor aan soo marin inuu yahay ay ka shakiyeen ayay xogtiisana soo siiyeen. Kadib xogtiisa noo ka war helay, waan u diyaar garownay xogtiisa markaan gaariga helay.
Digniino adag oo dhanka amni ayuu u diray cid kastoo isku dayda falalka.
Mar walbana de waxa weeyaan waxaan u taagannahay annagu inaanu shacabka annaga saan u sugi lahayn wixii sharci darre ee soo gelaya deegaanka inaanu qaban lahayn. Had iyo habeen waxaan u taagannahay waxa weeyaan sugidda amniga. Had iyo habeen waxaan u taagannahay sugidda amniga. Marka waxa weeyaan annagoo de mar walbaba shaqada aanu hayno iyo shacabka annaga dhexdeena saan isugu xidhannahay waa waxaan ugu guulaysanay weeyaan. Isku xidhnaanta shacabka aan isku xidhannahay keli ah weeyaan waxaan ugu guulaysanay. Saadana mataqaana deegaankeena usoo galeen ay shacabka uga shakiyeen gaarigan hadda ka hor aan soo marin ee soo maray ee annaga nala soo socodsiiyeen, saasaan gaarin ku qabanay hubkan sharci darrada awaday. Wix allaala wixii sharci darro wadana waxaan leenahay eegaba tanna tusaalaha u noqoto, tii hore la qabtana tusaalaha u noqoto. Wix allaala wixii deegaankeena soo gelaya tallaabo sharci aan ka qaadaynaa.
Hay'adaha amni ee deegaanka ayaa firfircooni iyo dhiifanaan kaga howlgala baraha koontarool ee ay joogaan, kuwaasoo har iyo habeen u heegana sugidda amniga iyo xasiloonida shacabka deegaanka.